Dadkaasaa dhahay Cabdullahi Yuusuf agteeda fadhiya maanta oo meesha soo istaagi doona. Waxaa kamid a Rashiid oo halkaas fadhiya. Waxaa kaloo kamid a isha Kawsara kamid a, Fahmaa kamid a, Cabdi Caliyaa kamid a, soo maha? Waxaa kamid a isha Boordheeraa kamid a, Shiinaa kamid a. Dad ilaa gaaraya, ilaa adiga sideed qofood gaaraya ayaa maarata isheeg. Waxaan dhahnay qof kasta sida caadada noo ahayd garaadkiisaan dhihi doonaa, halkaan oo soo istaagi doonaa, hadiyadaan guddoonsiin doonaa. Hadiyadda markii la guddoonsiinayo maaha aniga Siciidana mid ka timid maaha, waa mid macnaha adinkay ka timid waaye oo maarata isheeg aan wada anagoo magaci aan dhiibayno waaye, ama midda ka timid meeshaan kulankaan maarata barnaamijkan Tayo aan u bixinay. Marka hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa isheeg inaan maarata isheeg hadalkan aan wada wadaagnaan rabaa. Waxaan rabaa Cabdullahi Yuusuf inaan kusoo dhaweeyo marka koowaad, oo isagu maarata isheeg laba kelmadood oo meeshaan uu ka yidhaahdo oo maarata isheeg. Cabdullaahi, kusoo dhawaa Cabdullahi. Waa run, waa sax waaye. Kusoo dhawaa Cabdullaahi.
Waxaa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Horta wax badan iguma soo kordhinaa insha Allah. Horta shoofuudka wuxuu yaala halkaan uu yaalaa, si lagu doonan lahaa la rabaa rag iyo dumarba tarabiib ku yaalaa. Alxamdulilah, aniga waxaan bilaabay halkan ardayda waxaan kasoo mid noqday bishii May, 3 bilood, 2 bil iyo waxaan fadhiyay waxyar, kabacdina waa la xiray. Kadib soo xiran baa waxaan sii train garay inaan horumar kasii sameeyo. Alxamdulilah, Ilahi wuu guuleeyay. Duco badan masaajidada waa laga soo duceeyaa xiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macalinkayga Maxamuud
Maasha Allah.
Oo waqti badan igu bixiyey. 3 bilood fasaxa lagu, 2 bilood fasax lagu maqnaa, halkaan aan kasii helaya cashirada oo halkaan ka qaadan lahaa xagga theoryada, xagga shooriga maalin walba gali jiray. Alxamdulilah, Ilahina wuu guuleeyey. Marka koowaad aan shooriga soo qaaday, theoryga u shallaayay, theoryga dadoo theoryga iska adkeeya. Qof walba wuxuu leeyahay markaa.